Wararkan ka imaanaya waxay sheegayaan in qowmiyadaha kala duwan ee u dhashay dalka Etoobiya ay ku soo badanayaan degsimada magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Hase ahaatee, tabasho togan ayay shacabku muujinayaan kadib markii la sheegay in ganacsiga ay kala wareegeen dadka deegaankaasi u dhashay oo ay qowmiyadahaasi la wareegeen. Telefishinka RTN waxa uu soo sheegayaa iyo bar lagu sheegay dadka kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee Etoobiya ee magaalada Jigjiga degan, kuwaas oo la sheegay in ay ganacsiga la wareegeen dadka deegaanku ay cabasho ka muujinayaan. Waa kan wariyaha RTN ee magaalada Jigjiga, Axmed Najaashi, oo warbixintan gaarka ku eegaya.
Jigjiga oo ka mid ah magaalooyinka dhaca bariga Etoobiya waxaa dhowr iyo 20 sano kadib ka muuqda dhismayaal casri ah, iyadoona la tartamaysa magaalooyinka kale ee Etoobiya. Waana magaalo dhan kasta ka koraysa. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku nool oo iskugu jira qowmiyada Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka ah ee ku soo badanaya deegaanka ee samaysanaya ganacsiga yaryar ayaa saameyn ku reebay ganacsatada kale ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Taasina waxa ay dhashay in qowmiyadaha kale ay la wareegaan shaqooyinka maalinlaha ah sida timajaraha, baalashka, jaadka iyo weliba ka shaqaynta hoteelada. Tirada ugu badan marka la eego boqolkiiba waa dhallinyaro. Jigjiga waxay halboolo u tahay ganacsiga Etoobiya, balse Soomaalida waa mid ay ka maran yihiin dhammaan udubdhaxaadka ganacsiga, taasoo u fududeysay qowmiyadaha kale inay gacanta ku dhigaan ganacsiga magaalada Jigjiga.
Caasimaddan waa caasimadda deegaanka Soomaalida Etoobiya, waa caasimaddii waxa weeye ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanka oo halbowlaha u ahayd. Saa tahay haddana Soomaalidu way ka mataqaanaa way ka maran tahay ganacsiyada kuwii yaryarka ahaa iyo kuwii dhexaa iyo dhammaan waxyaabihii waxa weeye bulshada lafdhabarta u ahaa way ka baxbaan tahay. Kolkan waxaan is leeyahay waxyaaba badan baa sabab u ah. Waxyaabaha sababta u ah waxaa ka mid ah, kow, meelaha mataqaanaa sida bangiyada oo kaliya, meelaha deymaha laga bixiyo Soomaalida si loogu taga looma siiyo, ama microfinance ha noqoto ama bangiga dhexe ha noqoto. Ta kale, qowmiyadii kale Etoobiya way ku soo guureen meesha. Allaala wixii qowmiyadaha kala ahaa, hadday baalasho noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa kuwan fuulka sameeya, kuwan bunka sameeya, waxaas oo dhan way ka wada guureen, ummado kala haystaa.
Dadka Soomaalida ah waxay u badan yihiin, way han weyn yihiin, waxay rabaan inay meel sare wax ka bilaabaan. Ganacsigana sidiisa wuxuu ka bilowdaa meel hoose. Dadka Itoobiyaanka ahee deegaanka ku soo badanaya, ganacsiyada yaryar samaynaya, waa dadka marka ugu dambaysa weynaanaya, ganacsiga koraya. Soomaaliduna say u leeyihiin ganacsiga meel sare ka bilow, sababtaasaan u malaynayaa inay tahay sababta ay looga badan yahay. Dadka Soomaalida iyana way yasaan shaqooyinka hoose hoose oo dhammaantood way wada yasaan, saasay ku kalifayna dadka kalaa ee Itoobiyaanka ay ka shaqaystaan deegaanka.
Deegaankan waxaa ku yar dadka farsamada gacanta way ku yartahay, dadkeed ma fahansanaba, because dadkeennu waa dad xoolo dhaqataa, beeraley ah. Farsamada gacanta oo waxyaalaha ugu waxay u badan tahay wax laga sameeyo, lacagaha laga sameeyo in lagana fakhriyin. Dadkeennuna aad dadka way iska weynaan Soomaalidu inay meelaha shaqooyinka iyo farsamada gacanta ay ka shaqeeyaan. Marka qowmiyadaha kalea inooga badan 100%. Soomaalidu wayba ka fanaan ba si aad u fiirsato. Marka taasaa sababtay inay inooga bataan muxuu ahaa qowmiyadaha kale.
Itoobiyaanka ajanabiga ama Itoobiyaanku la wareegeen shaqooyinkii maaragtaane deegaankeenna, aan waxaan odhan karaa in dhalintu, gaar ahaan dhalintu, ay xoojiyaan oona aaminaan dhulkooga inuu maaragtaane wax soo saar oo jiro, inay waxbarashadu wax ku cuni karaan. Tusaale ahaan, sida maaragta marxeedka oo kale, waxaa ka shaqeeya waxa weeyaan ajnabi, taas oo keentay caqabado fara badan oo laisfaham la'aan ah. Waxaa jaamacadahoo kale xagga maaragtay dhan kastiba ha ahaatee, bedawey waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo dadkii ajnabigii ay qaateen. Taan waxaan leeyahay ka xukuumad ahaan inay maaragtaane dhalinta fursadooda ay siiyaan, ay uguna faa'iideeyaan maaragtaane goobaha si ay ula wareegi lahaayeen.
Inta badan dhallinyarada bilaa camalka ah waxay iskugu yimaadaan maqaaxyaha shaaha lagu cabo. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnan odayaal dhaqameedka oo midka aftahanka ah ayaa goobta ka ah atooro oo la dhagaysta, waxayna quursadaan shaqooyinka maalinlaha ah ama xoogsatada ah, iyaga oo ka doorbida shaxadka.
Soomaalidan camal kale ee makhaayadaha fadhfadhida dee inay shaqaystaan ma doonaya, inay shaxaadaan bay doonayaan. Shaxaadayda weeyaan. Ninkii doonaya inuu shaqaysto uu dhidido, intuu muraayad soo qaato halkaa timaha jari lahaa oo maxaanku idhaha hiliblaha geli lahaa oo dukaanka furan lahaa oo miis yar uu wax ku iibiye xataa iyuu maanta ka soo heli lahaa, masaariibtii ka soo heli lahaa.
Laakiin gidaarkaas soo fadhiisanaya, wuxuu doonayaa inuu helo lacag shaxaadu. Gaadhiga soo maraba halkaas wuxuu leeyahay ii dhib wax. Marka 200 buu soo helayaa ninka, labadii boqol jaad iyo sigaar buu siisanayaa. Aroortiina isagoo indhalaa buu soo toosayaa. Wax meel dhiga iyo shaqo muhiima raadsa iyo noloshaada inuu dib u habeeyo noloshiisa ma doonayo.
Magaalada hadda dadka haysta inta u badan waa qoomiyadaha kale. Qoomiyadaha kale hadday baalas noqoto, hadday shaqadii hoose noqoto, annagoo hawo weyn baan ka rajaynayna. Waxaa kalifiyadee dadkeenna oo marka hore shaqo wax weyn u bartay, wixii yaraana aan fiirinayninba. Hadda dabaqyada tusaale ahaan la dhisayo, dadka qoomiyadaha kale baa ka shaqaynaya. Waa inay shaqada hoos, markii guriga hoos laga dhiso buu kor ka hagaagaa. Hadday baalash tahayna waa inaan annagu ka shaqayno, hadday gaari krishmigi tahay waa inaan ka shaqayno, hadday nolosha hoose ee asaasiga tahayna waa inaan ka shaqayno. Waxa keenaya dhibka, waxa keenaya waa dadkeenna oo dadkeennaa shaxaadka shaxaad unbay usoo foftagayaan, shaqo ogama soo foftagayeen.
Sida maaragtay xamaalatada waxa loo yaqaano, macnaha xoogsatada loo yaqaano, sida maaragtay dhismaha iyo guryaha, maaragtay waxa aad ugu badan dadka Itoobiyaanka ah ee maaragtay jaarka. Waxaa sababay baa jira xaqiiqiyan dadka Soomaalidihii waxay taqaanaa waxa la yidhaha maaragtay shaqa quursi bay taqaanaa xaqiiqiyan. Ifan qofku inuu iska weynaysiiyo shaqada aad baa ayaa looga muhiimsan. Tusaale yar haddaan soo qaato halkan, maaragtay dadka Itoobiyaanka waa siday u aaminsan yihiin shaqada. Waxaa fiicnaan lahayd inay Soomaalidu aaminsanaato. Waayo, sababtu waxay tahay, waxaad arkaysaa nin miisaan buu soo qaadaa aroortii, xaafaduu ka soo qaadaa, meel wadduu dhigtaa, halkaasuu fadhiyaa. Maaragtay waa qof kasta oo fuula 1 riyaal buu ayuu ka qaadayaa, cadaadaasuu fadhiyaa, miisaankaas laisku istaagayaa, isagu halkaas suu shaqa ayuu ka dayayaa. Innakuna lacala haddaynu kuuligii aynu gali lahayn, laga yaabo inaad maalintii qaatid 200, 200 baynu quursanaynaa xaqiiqiyan. Dhibku waa taas. Of course, maaragtay wax yar baa shaqo ayaa lagu helaa xaqiiqiyan. Shaqadu meel laga bilaabay leedahay, dee hadaf la gaadhana way leedahay.
Soomaalida waxaan dhihi lahaa magaalo madaxdeenni weeyaan Jigjiga. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba horta waa inay saaraan awoodda ganacsiga yaryar, ha noqoto bajaaj, ha noqoto dhismo, ha noqoto ganacsiga kale ee deegaanka la soo gelinayo, ha noqoto dadkan maxaan ku rahdaye muruqmaalka. Soomaalidu waa inay ku fikiraan inay iyagu bedelaan. Haddii ay bedeli waayaan, iyagaa la bedelayaan.
Arrinta mataqaanaa shaqooyinka yarka ah ee mataqaanaa gacanteena gacmaha laga bixiyey, waxa mataqaanaa way banaanayd. Qowmiyadahan kale mataqaanaa waxa u fududeeyey inay galaan Soomaalida banaysay. Kolka dhiirigelina mayna helin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida lafteedu fadhiga ka kacaan oo shaqooyinka yarka ah ee muxuu ama baalashka ama shaaha ama bunka ama shaqooyinka ama xataa kuwa gacanta lagu wata lala wareegayo dhammaantood. Waxaa weeye ninkii maanta koobka shaaha iska bixin la markii waxa weeye uu shaqo bilaabo, berika maalin sidaas ku filaan. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida lafteedu barta ka kacdo shaqooyinkana ummadaha qowmiyadaha kale ka shaqaysanayaan, ayadoo ha qabato, ayadaa xaq u leh, ayadaa dhulkaas kale, ayadaa mataqaanaa loo baahna in mataqaanaa ay kaalintaa buuxisee. Dadka Soomaalida fadhiga ka kacaan.
Nolosha waxaa loo bedelaya dadka horta in la wacyigeliyo oo ganacsiga lagu wacyigeliyo, in loo fududeeyo dadka inay wax ganacsadaan oo dadka lagu dhiirigeliyo inay dadku ganacsadaan, ganacsi yar ha noqoto, farsamada gacanta ha noqoto, loo fududeeyo dadka. Taasaa lagu oo laga shaqeeyo, hawshaa laga shaqeeyo. Dadkeena deegaanka DDS may ku eryihiin dadka muxuu ahaa farsamooyinka yaqaanaayey, because dadkeenna waa naqaanaa, waa dad xoolo dhaqataa iyo beeraley ah, ma aha dad u xoogsan hawshaas.
Sida kuuliga oo kale, waxaa dhici karta Itoobiyaanku inuu ku shaqeeyo qiimo Yaman ku shaqeeyo, ay Soomaalidina ay doonayaan qiimaha yar ay doonayaan. Marka waxaan leeyahay in la sameeyo wacdigelin ballaaran oo xagga maaragtaan kuwa kuuliyaasha ah ee kuwa ganacsadayaasha ah ee wax diranaya, in la eego qiimaha ay leedahay, ma aragtaan qiimahan hoos ay uga dhigayaan inuu riyaalka ka baxayo la geynayo ajanabi, laakiin qarshiga maaragtaan dhalintu qaadato in lagu soo celinayo deegaanka, dee wax lagu qabanayo.
Dhallinyarada waxaan leeyahay hala xoogsi tago, nin baalashla gala iyo nin makhaad ka shaqeeya iyo nin timatara iyo nin maxaan ku dhahdaayey maxaan ku dhaha kuuliga gala, guryaha dhisa, wax barta. Waxaa weeyaan shaxaad miyuu magaalo dhan shaxaad miyaa lagu gaadhin karaa? Maya weeyaan. Shaxaadkaa la iska daya, la xoogsi tagaan leeyahay.
Hoteelada iyo timajeerayaasha uga caansan waxaa howlwadena ka ah islamarkaasna ka shaqeeya dadka kale ee ka soo jeeda Itoobiyada kale.
Haddaba haddii ay sii socoto arrintani, saameyn inta leeg ayay Soomaalida ku reebi doontaa?
De goob meeshii ninkii degan ee ka ganacsanaya ee ku dhaqan baa iska leh. Dadkaasi imaanaya ninba nin buu soo jiidayaa, qofba qof buu soo jiidayaa. Ganacsigay Soomaalidu ka cararayaan ee yasayaan ay dadka kale ka shaqaysanayaan waa sababta dadku ay ugu soo badanayaan. Berri markii one man one vote ay noqotona, dee qofkii joogan baa codaynaya. Soomaalida waxaad moodaa hadda haddii Jijiga laga qaado, maxaan ku rahdaay, populationkeeda maanta la dhaho hala tira koobo, 30% waa Etoobiyaan kale. Marka hadday 10 sano saan kusii socoto, 50% bay tagi doontaa. Hadday 100 sano gaadhana, waa 100% bay tagi doontaaba.
Lagaala wareego, in muxuu ah ganacsigii lagaala wareego, inaad adigu aad korjoogo oo noqoto, inaad waxaaga oo dhan marti ka noqoto, yaa noqonaysaa.
Maxaaba dhalan kara dee? Dhulkaba in lagala wareegaa dhalan karta dee. Ganacsigii dad meel kale ka yimid baa imanaya. Iminka kuwii ciyaaraha u yimid halkankadii ayaaba ku hadhay magaalada oo marka arkeen meelaha bambanaan galay. Naaga waxaa arkaysaa lows iibinaya oo kuwii ka yimid Gambeela ah, kuweenina suuqanay tuban yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu, waddanka ha loo foorsado. Dowladdii Soomaaliya waagay dhalatay baa waxaa la yidhi nin Ingiriiska iyo Talyaanigan yaqaan mooye nin kale shaqo ma helayo. Kolkaasuu nin la odhan jiray Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi, "Dowlad wada karaaniyi dunidaba ma joogto," buu yidhi. "Dunidaba ma joogto dowlad kulligeed inaan shaqo ka wada helno dowladda adduunka bal ma kama jirtee, ganacsiga kalaa ka fiicane, ganacsiga xaggiisa loo dhaqaaqo."